Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa maalinkii 18aad gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba dabka uuse sii qabsanayo, iyadoo xaaladda guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe maalinba maalinka ka dambaysa ay sii xumaanayso. Haddaba war degdega oo daqiiqadan hadda aan idinla hadlayo soo dhacay ayaa jira. Madaxa hay-adda u qaabilsan argagixisada dalkaasi Maraykanka ayaa iska casilay xilka dalkaasi Maraykanka uu hayay. Waxa uu sheegay sababta uu xilkaas isaga casilay, wuxuu ku tilmaamay in dagaalka Maraykanka uu ku qaaday waddankaasi Iiraan ay tahay mid qalad weyn ah. Sidaasoo kale waxa uu leeyahay dagaalkan Maraykanka waxaa geliyay Israa'iil oo dan Maraykan ah, yacni Maraykanka dagaalkan uma gelin. Runtii arrinkan hadda warbaahinta Aljaziira hadda horteeda kasoo muuqanaysa aan arkayo waxay yacni muujinaysaa in odaygii Donald Trump ahaa dhiiqo cusub lugaha loo gelshay oo ofaarkii Netanyahu dhiiqo cusub lugaha u gelshay. Welibana arrinkan ay aad usii xoojinayso kacdoonka ka taagan gudaha dalka Maraykanka ee ku aadan dagaalkan Maraykanku ku qaaday waddankaas Iiraan. Shacabka Maraykanka run ahaantii sidaan la soconno waxay aad ugu soo horjeedaan dagaalkan Maraykanka uu ku qaaday waddankaasi Iiraan, oo waxay leeyihiin ma ahan dan Maraykan waxa weerar loogu qaaday waddankaas Iiraan, oo waa dan Israa'iil ah, oo innaga iyo Israa'iil maxaan iska kay galay, oo waxaynu nahay laba yacni dal ayaynu kala nahay, maxaa qasbi karaa in Maraykanka in uu difaaco Israa'iil? Israa'iil sababta u difaacayo maxay tahay? Shacabka Maraykanka ay har iyo habeenba meel la soo taagan yihiin. Haddana waxaa iscasilay mid ka mid a mas-uuliyiintii dalkaasi Maraykanka ee u qaabilsanaa wixii loogu yeerayay argagixisada, midkaas oo sheegay in yacni uusan dagaalkan uusan ahayn mid muhiim u ah dalkaasi Maraykanka. Arrinkan wixii kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illaah. Dhanka kale, maanta Israa'iil, gaar ahaan wasiirkooda gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa waxa uu sheegay in ay dileen Cali Larijani. Arrinkan oo run ahaantii ilaa iyo hadda Iiraan si rasmi aysan uga hadlin, laakiin warbaahinta iyo wakaaladaha waddankaasi Iiraan waxay xaqiijinayaan Cali Larijani inuu nool yahay. Sidaas oo ay tahayna waxaa la arkaya bartiisa uu ku leeyahay Twitterka ama X halka lagu magacaabo oo qoraal gacan lagu soo qoray oo Cali Larijani qoraalkiisa lagu sheegay oo u tacsiyeynayo geeridii maalinkii shalay ama duqayntii Maraykanka u geystay ciidamada badda dalkaasi Iiraan oo saraakiil badan ay ku geeriyoodeen. Marka run ahaantii arrinkan ilaa ay hadda lama xaqiijin karo, laakiin haddii arrinkan ay run noqoto, culays kale ayaa soo fuulaya waddankaas Iiraan. Inkastoo yacni nidaamka Iiraan ilaa ay hadda aan la arkayn inuu dhan u jileecay ama dhibaato xooggan ay soo gaartay, iyadoo la dilay hogaamiyaal sare oo ka mid yahay hogaamiyihii waddankaasi Iiraan Cali Khomeyni iyo sidaasi oo kale saraakiishii kale ee waddankaasi Iiraan. Laakiin arrinkan tuun kale ayay dhalisa maanta. Inkastoo goor dhoweyd la sheegayo oofaarkii Netanyahu inuu soo hadlay, laakiin tuunka kale jira waxay tahay inta badan markii mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan la dilo waxaa usoo degdegi jiray inuu sheego oofaarkii Netanyahu, oo la arki jiray inuu yacni usoo degdego shir jaraa'id oo uu sheego waxaynu dilnay hogaamiye noocaasi ah. Haddana waxaa la arkayay in wasiirkii gaashaandhigga uu leeyahay innaga ayaynu dilnay. Marka arrinkan waxay muujinaysaa ama yani aad usii xoojinaysaa geeridii oofaarkii Netanyahu ee markaasi Iiraan ay sheegtay inay dishay. Haddaba si walba haatee, goor dhoweyd barta X loo yaqaan ama horey loo oran jiray Twitterka waxaa muuqaal soo dhigay oofaarkii Netanyahu oo sheeganaya inuu nool yahay. Runtii Netanyahu waxa uu yidhi: "Waxaynu wiiqnay xasiloonida nidaamka waddankaasi Iiraan, waxaynu rajaynaynaa in shacabka Iiraan aynu siino fursad ay ku ridaan nidaamka waddankaasi Iiraan." Sidaasoo kale Netanyahu waxa uu yidhi: "Waxaa jira waxyaabo badan oo lama filaan ah oo aan u hayno dadka waddanka Iiraan, mana shaacin doono waxyaabahaasi lama filaanka ah inta yani hadda dagaalka uu socdo." Sidaasoo kale waxa uu yidhi oofaarkii Netanyahu: "Maanta waxaynu dilnay Cali Larijani iyo taliyihii ciidamada waddankaasi Iiraan ee loo yaqaano Basiij." Sidaasoo kale Netanyahu muuqaalkiisa maanta uu soo dhigay bartiisa loo yaqaano X waxa uu ku yidhi: "Waxaynu ka shaqaynaynaa sidii shacabka waddankaas Iiraan aynu ugu caawin lahayn in ay kacaan oo nidaamka waddankaas Iiraan heriyadiisa ay iska tuuraan." Runtii arrinkaana waxay u muuqataa haddii muuqaalkan uu rasmi yahay. Runtii waxaan la soconnaa tan ilaa iyo markii uu soo baxay muuqaalada loo yaqaan AI-ga, xaqi iyo baatilka ayaa isku qaldoom, yani isku qasmay. Wixii runta ahaa iyo wixii beenta ayaa la kala garan la'san yahay. Si walba haatee, waxaan doonayaa dhalinyarada aan muuqaalada ama wararka aan usoo tabinno.
Waa dhalinyaro aad da'doodu u yar tahay oo 15 ama 20 ka yar. Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiq ah ee horta qof walba waa uu geeriyoonayaa. Netanyahu kama duwana dadkii boqoradii caalamka soo maray, Fircoon iyo wixii la midka ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah waa uu geeriyoon doonaa, si walba ay u qariyaanna waa uu soo bixi doonaa. Horta xaqiiqda sidaas ogaada. Ninkii isaga ka horeeyey ee Ariel Sharon ahaa, oo ahaa mujrim ka mid ah mujrimiintii dadka Falastiiniyiinta ee si tarabtaraba u xasuuqay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa xanuun aan la aqoonin kusoo booday. Muddo yacni tobanaan sana ayuu sariirta saarnaa oo si walba ay isugu dayeen inay u daaweeyaan jirkiisa cadcad uu u go'ayay. Marka haddii aynu beenino oo aynu nidhaahno Netanyahu ma geeriyoon, muuqaaladiisa waa AI wax la mid ah, wax ay soo kordhinayso ma jirto. Ninkan horta maalin waa uu dhadhaminayaa geerida xagga Alle ka imaanaysa oo cid walba waa ay dhadhamin doontaa. Taa horta ku bishaaraysta. Dhanka kale, ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ayaa maanta waxa ay sheegeen in dufcaddii 58aad ee gantaaladooda ay u direen dhanka gumaystaha Israa'iil. Arrinkaana waxa ay yani fashil weyn ay ka dhigaysaa sheegashadii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku sheeganayeen in nidaamka waddankaasi Iiraan gantaaladooda oo dhan ay baabi'iyeen. Welibana maalinkii shalay Donald Trump waxa uu sheegay 90% weeraradii Iiraan ugu imaan jiray ee dhanka gantaalada inay hoos ay u dhaceen. Arrinkaasna waxay ka dhigaysaa mid kaloo been ah. Maanta gudaha gumaystaha Israa'iil waxaa la arkayay in gantaaladaasi ay ku dhacayeen goobo xasaasi ah oo warbaahinta caalamka oo dhan loo diiday in muuqaalo ay kasoo duubaan. Sidaasi oo kalena waxaa la arkayay xarumihii tareenada laga raacayay in gantaaladaasi ku dhacayeen. Ilaa ay haddana Israa'iil waxay leedahay wax ku geeriyooda ma jiraan. Taana waa mid diidaysa caqliyadda dadka bini aadamka ah. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil qaarkood ayaa waxay qiyaasayaan dadka ku geeriyooday ama dadka ku dhaawacmay inay kor u dhaafayaan 3000 iyo wadartood. Marka run ahaantii xaaladan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan ay gobolka u qaybinaysa gantaaladeeda iyo diyaaradaha droniska, in Israa'iil ay tiraahdo waxa iga geeriyooday 20 qof ama wax ka yar 30 qof, waa waxaan caqliga bini aadamka qaadanayn oo waxa yacni aan qof bini aadan ah uusan aqbali karin. Marka run ahaantii xaaladda guud ahaanba aad ayay u kacsan tahay. Odaygii Donald Trump ahana dhiigga ayaa ku kacsan oo saraakiishiisa ayaa xilka iska casilaya. Sidaas oo kalena kacdoon xooggan ayaa ka jira gumaystaha Israa'iil oo dadka Israa'iiliyiintu waxay codsanayaan in dagaalkan la joojiyo. Sidaasi oo kalena dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa bari iyo badba isaga baxsanaya gumaystaha Israa'iil. Wixii arrimahan kasoo kordhana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illah. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buuluxubay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.